Waxaa ugu muhiimsan oo hadda aan soo kordhinay adeega bacriminta casriga ee IVF-ka. Soomaha adiga xarig ka jarayo, maasha Allah. Marka soo dhowo. Marka insha Allah waxaan rajaynaynaa in dib dambe Indiya loo aadinayo Turkiga.
Dadka Indiya ku wareersan.
Tigid dambe lama jaran doono, insha Allah.
Xarunta bacriminta Marwe Fertility Center oo ka caanbaxday adeeg hufan, bulshada Soomaaliyeedna ay aada u yaqaanaan, islamarkaana ka shaqeysa xaaladaha qoysaska Soomaaliyeed iyo haweenka, ayaa labadii maalmood ee lasoo dhaafay magaalada Muqdisho kaga qayb gashay bandhiga Somali Business and Health Expo. Marwe Fertility Center ayaa kusoo bandhigtay carwo bandhig ganacsiyeedkan adeegyada hufan ay bulshada Soomaaliyeed usoo kordhiday oo uu ka mid yahay adeega IVF oo ah bacriminta casriga ah, iyadoo xarunta Marwe Fertility Center ee Taleex uu ka howlgalo dhakhtarka ku takhasusay bacriminta casriga ah, iyadoo halkaasi ay macaamiishu ka heli karaan.
Bulshada aad uga cabanaya, ayagoo dhahayo ciyaal aan dhalin annaga biyo kalena lagu shubay iyo cabasho badan arkayay. Dadka Indiya aadaan waqti badan ay viisaha ku qaadataa, markay xagga tagaan waxaa ka warana guri inay degaan, 3 bil inay joogaan, labadii qof lamaanaha oo wada joogi karin meesha, mar biyihii baa xumaanaya, haddana qofka in loo yeero waayo. Marka in waddanka lagu sameeyo wax badan ay macnaha dadka u koos garanin jirtay in la aado meesha. Dadku way u wanaagsantahay, wax fiican aa qabateen, waa ku mahadsantihiin. Runtii adeega in Soomaali loo soo dhaweeyey, Soomaali loogu sameeyo wax fiican waaye. Ilaah abaalkiina gudaayo, insha Allah. Dadka Soomaalida inay gartaan waaye in waqtiga xag gelin jireen waddanka in la caawiyo dadka imaanaya in lagu taakulaya. Waana mahadsantihiin.
Telefishinka Somali Cable oo howlwadanada Marwe Fertility Center ku booqday goobta ay kaga sugnaayeen hoolka bandhiga ayaa halkaasi kula kulmay howlwadeenada oo adeegyo caafimaad u fulinaya dadkii kasoo qayb galay bandhigan.
Alxamdulilah, baa waa fiicana, maasha Allah. Xoogaa waxaa dareemayaa xaalad yaroo xoogaa welwel iyo.
Ugu horeyn waxaana la hadlay qaar ka mid ah dadkii loo fuliyey adeegyada caafimaad oo ka mahad celinaya Marwe Fertility Center siday ugu adeegtay iyo labadii maalmood ee lasoo dhaafay waxa ay kala kulmeen howlwadeenada xarunta ee ku sugnaa hoolka uu bandhigu ka socday.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Maanta oo aan ka soo qayb galay bandhigii weynaa ee lagu qabanayay Royal oo qabanaysay Somali Business and Healthy Expo ayaan maanta ka soo qayb galay. Waxaa maanta si gaara ula kulmay Marwa Fertility oo ah dhakhtarada maanta ugu wanaagsan ama hosbitaalada maanta ugu wanaagsan Soomaaliya, taasoo qabato waxyaalo badan oo ku saabsan xagga dhalmada iyo xagga hooyada dhibaato haysato. Anigoo dhibaatooyin badan ka caban jiray, inaan maanta ka soo qayb galo Marwa Fertility waxay ii tahay muhiimad gaar ah. Kolley maanta intaan ka arkay ayaa igu filan, iyo muddooyin hore aan u imaaday iyo maanta wanaagooda iyo soo dhoweyntooda, waxaan aad uga xaqabtirmay inaan ku xirnaan karo oo ay tahay meel lagu sii jiri karo. Maxaa yeelay qof aad saacad ku baran weysay sannado kuma baratidaa lahaa. Marwa Fertility waxay kaa xaqabtiraysaa qaybooyinka IVF-ka oo maanta ay soo kordhiyeen. Waxaan rajaynayaa intaas iyo in ka badan inaan kala kulmi doono.
Anigoo mas-uula oo ka socdo institution ama jaamacad xafiiskeed, haddana waxaan ku faraxsanahay inaan customer ka ahay isbitaalka Marwa Fertility. Dabcan Marwa Fertility howlaha uu qabto dadku way garanayaan. Aniga marka waxaa jiray dad badan oo family ah oo asxaab ah oo isbitaalka ku xiray. Alxamdulilah, si qurux badan loogu adeegay, si wanaagsanna caafimaad ku helay. Caafimaadku waa ashifaau biyadillaah, laakiin sabab ayuu leeyahay, sababtoodii ayay iyagu noqdeen. Waa uga mahad celinayaa.
Intaasi kadib qaar ka mid ah howlwadeenadii aan la kulanay ayaa noo sharaxay adeegyadii labadii maalmood ee lasoo dhaafay ay bulshada u qabanayeen.
Shaqooyinka aan qabano waxaa ka mid ah fitamiinada oo aan ragga iyo dumarka waxyaabaha ka kala dhiman oo fertility-ga ah. Adeegiin hadda ugu muhiimsan aan soo kordhinay waa IVF. IVF kaas oo dadka Soomaalida baahi badan ay u qabaan ee u aadi jireen waddanka Hindiya, maadaama oo waddankaadi hooy lagu keenay oo dhakhaatiir ajaanib ah oo kaala shaqaynaysa iyo Soomaali ah iyo adeeg hufan, ayadoo ticketkaa bixinin oo qarashkaa bixinin oo qiimo jabanna wax lagugu qabanayo oo adeeg hubana lagu sameynayo.
Nagala imaadaa dal iyo dibad, 20-ka degmo oo magaalada Muqdisho inta waa nagala imaadaa. Maanta maxay ahayd sheeg, waxaan bulshada u hayna waxay tahay adeegii ugu muhiimsanaa oo dalka dibaddiisa loo aadi jiro, kaasoo ah bacriminta IVF-ka.
Nuur Axmed Xuseen oo ah agaasimaha Marwe Fertility Center oo ka mid ahaa mas-uuliyiintii Marwo ee maalmihii lasoo dhaafay ku sugnaa howlka uu bandhigu ka socdo ayaa la hadlay telefishinka Somali Cable, isaga oo ka warbixiyey adeegyada ay bulshada Soomaaliyeed u qabtaan.
Oo ay soo kordhiyeen iyo intii ay xaruntan shaqaynaysay sida ay bulshada Soomaaliyeed ugu adeegtay.
Saxbi salim wabacdu, soo dhowaada bahda Somali Cable. Aad iyo aad baan u faraxsannahay inaad soo booqataan qaybteenna iyo xarunteenna bandhiga ganacsiga iyo caafimaadka aad nagu soo booqataan. Aynu soo dhaweynaynaa Marwa Fertility Center. Sanadkan waxaa weeye markii koobaad ka qayb galayso bandhiga caafimaadka iyo ganacsiga Soomaaliya ee Muqdisho lagu qabanaya. Sanadkan Muqdisho lagu qabtay waxaanu ku soo bandhigaynay adeegyada kala duwan ee aynu qabanno ee caafimaadka. Adeegyada aanu soo bandhigayno isbitaalka Marwa Fertility Center caan ku yahay waxaa ugu muhiimsan adeegga la yidhaahda IVF-ka oo markii u horreysay Soomaaliya laga hirgeliyey. IVF-ku waa adeeg caafimaad oo waxa weeye adeegga bacriminta casriga lagu magacaabo in vitro fertilization. Waa adeeg markii hadda wixii ka horreeyey Soomaaliya aan ka jiri jirin. Dadka Soomaaliyeed dibadda ay u aadi jireen, dalalka ugu badan ee loo tegi jireen dalka Hindiya iyo Turkiga ayay ahaayeen, inkastoo meelo kalena dadku tegi jireen. Marka aad iyo aad baan ugu faraxsannahay in markii koowaad waddanka la keenay, in aanu ku guuleysanay inaanu waddanka keenno oo ka hirgelino khubaradiisii iyo qalabkii u baahnaa oo dhan aanu hirgelino. Aad baan ugu faraxsannahay. Waxaan rajaynaynaa bulshada Soomaaliyeed inay ka faa'iidaysan doonaan adeegan oo xarunta Marwa Fertility Center Taleex ay ka heli karayaan.
Xildhibaan Cabdiraxmaan Maxamed Sheekh oo ka mid ahaa mas-uuliyiintii kasoo qayb galay bandhigan iyo Maamo Ugaaso oo ah hooyo Soomaaliyeed oo gacanta ku hayda xarunta agoonta ee Maamo Ugaaso Foundation ayaa booqday halkii ay ku sugnaayeen howlwadeenada Marwa Fertility Center.
Waxaan la kulmay Marwa Fertility Center. Marwa Fertility Center waxaan ka arki jiray muuqaaladeeda meediyada Soomaalidaan ka arki jiray, waana ku faraxsanaya inaan maqlo ama ay kusoo kordhaan adeeg caafimaad oo loo baahnaay ah. Marka aan muxaadarooyinka culummadeena aan dhegaysanayo diiniga qaybta ah, marka laga hadlayo ilmaha iyo caafimaadka oo dadka aan maxay ku adkaatay inay ilmo dhalaan loo sameynayo, waxaan culummadeena kheyr Allaha sii ka maqli jiray dhakhaatiirta iyo dadka sameynayaan inay ahaadaan maxay dad Muslin ah oo lagu kalsoonaa kara. Falilaahi alxamdu, hadda waaba walaalaheeniyo Muslin ah oo Soomaali ah oo lagu kalsoonaa kara. Marka waxaan ummadda Soomaaliyeed ee u baahan in laga saacido qaybtaas waxaan dhihi lahay kusoo dhowaada Marwo.
Cabdixafiid Nur, wararka telefishinka Somali Cable, Muqdisho.